Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waad soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa, maasha Allah, afar guri oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, oo biyo leh. Afar guri oo biyo leh oo gypsum board leh oo aad u qurux badan oo, maxaan ku idhahaa, xaalxaal maraya ama imika rinjiga weli dusha lama marin, laakiin gudaha waxbaa la mariyey, maasha Allah, ayaan idin hayaa. Waa guryaha aadka u quruxda badan. Kani waa kaarikoone, waa guri aad u qurux badan oo kaarikoone ah. Sariibadda Irshaad ayay ku dhow yihiin guryahani, sariibadda Irshaad ayay jaar leeyihiin. Waa afar hurdaa iyo fadhi iyo cunto, qol dibada male, gaari gal bay leeyihiin. Waa 13 mitir iyo 12 mitir gurigana kaarikoona ah, kuwa kale waa dhex, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, guryahan waxaa laga bilaabay 65 ayaa laga bilaabay, baayacaadi ka furan tahay, insha Allahu tacaala. Gudaha ayaynu gelaynaa. Guriga marmarkii weli lama dhigin iyo waxba weli lama dhigin, maasha Allah. Fadhiga iyo, maxaan ku dhahaa, daaradda iyo, maxaan ku dhahaa, iyo hurdadaba si gaara ayaa loo qalabeeyey ama gypsum board ayaa lagu xidhay. Biyo ayay leeyihiin ama kambaniga guryaha dhisaya ayaa biyaha gelinaya, maasha Allah. Jigjiga Yar bay ku yaalaan, sariimada Irshad agteeda oo ma ku dhow yihiin, insha Allahu tacaala. Waynu soo eegi doonaa kuwan ama wixii intaa faahfaahin ee dheeriya waa kuwa, insha Allah. Marmarkii baa la dhigay dusha, gudahan baan weli la dhigin, insha Allahu tacaala. Suuliyada waa lagu xidhay, maasha Allah. Guriga halkan aynu ka gelaynaa, halkan albaabuu noqonaya, insha Allahu tacaala. Guriga kaa waa waxaa lagu rinjigii imkaa lagu wadaa. Kani waa qol, maasha Allah, qolalkiisuna waa weyn yihiin. Waayahay, kana waa suuli babliga. Waayahay, kanina waa qol, wakaa rinjigaasuu leeyahay dusha. Qolalka kale waa caynkaas, qolal kale waa caynkaas, maasha Allah. Daaradaa fiican oodo fiican buu leeyahay. Waa sidan daaradiisu, gypsum board ayuu leeyahay. Waayahay, waa caynkan fadhigu, kaa hawshiisii la wado. Fadhigu waa caynkan, afar hurdaa iyo fadhi iyo cunto. Fadhigu waa caynka, maasha Allah. Gypsum board aad u qurux badan ayuu fadhiga iyo hurdada iyo daaradda ku leeyahay. Kanina waa hurdadii, saddex albaab leh. Guryahan xalxaal bay marayaan, sidaa la ajligeed ayaan ugu talagalnay qofka ka faa'iidaysanaya guryahan hadhow hadday dhammaadaan iyo mar dhow lama helayo, laakiin inuu qofku ka faa'iidaysto ayaan ugu talagalnay, insha Allahu tacala. Imka sii iibsado waana lagu, insha Allahu tacala, dad badan ayaan ugu talagalnay, insha Allahu tacaala. Hurdadu waa tan, hurdo aad u weyn runtii, hurdo weyn weeye. Waana caynkan, gypsum boardka caynkaasay leedahay. Weli iminka waxaa ku socda rinjigii iyo wixii iyo xaalxaalkii baa maraya, marmarkii baa la dhigay. Marka intan iminka finishinka la dhameeyo, marmarkii baa lagu yaacinaya, insha Allahu tacala. Markii guriga finishinkiisa la dhameeyo. Hurdada waa hurdada aadka u weyn, daaqada dibadda ay leedahay. Fadhiguna laba daaqadood ayuu leeyahay, fadhigu laba daaqadood ayuu. Daaraddu waa caynkan, waa afar hurdaa iyo fadhiyo cunto, halka qol dibada gurigan qol dibada male. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, gurigan ka faa'iidayso wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.